Wasiirka ku-xigeenka, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiinta kale halkaan isugu timi, xildhibaanada sharafta leh ee halkaan fadhida baarlamaanka Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, mas-uuliyiinta kale ee dowladda, guddoomiyaha gobolka Sanaag, dhammaan asxaabta halkaan ka soo qayb gashay. Maanta waxaan halkaan kusoo dhaweynaynaa wasiirkii cusbaa ee wasaaradda waxbarashada. Waxaa nasiib wanaaga in maanta ay isdhinac taagan yihiin wasiirka hore ee wasaaradda iyo wasiirka cusbaa ee wasaaradda oo runtii kulligiis ahaa, iyo shaqaalihii wasaaradda, odayaashii, mas-uuliyiintii oo dhalkan ay isugu yimaadeen. Annagoo ku soo dhaweynayna wasiirkayaga marka koowaad ee dalkiisa hooyo, marka labaad wasaaradda waxbarashada. Waxaan is leeyahay nasiib bay noo tahay inaannu mar labaad helno wasiir aqoon iyo waayo aragnimo u leh waxbarasho, in wasaaradda waxbarashada uu hoggaamiyo abshirka bacdi. Waa guul weyn weeye, waana soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Runtiina waxaan is leenahay halkii baasha la soo gaarsiiyey ayuu wax kaga sii dari doonaa wasiirku. Wasiir runtii muxuu ahaa wasaaradda, wasiir Cabdullaahi, wasaaradda tani wasaarad baaxad weyn weeye, wasaarad meel walba iyo tuulo walba joogto weeye, wasaarad gobol walba iyo degmo walba joogto weeye. Waxaan is leeyahay cagtaada wada marin doontaa, waad soo gaari, waad gaari doontaa iyagoo dhan, waxaadna maxaa ku mari doontaa safarro. Waxbarashada Puntlandna wax badan baa maaragtay runtii aad ku soo biirin doontaa oo cusub, ama aqoon ha ahaato, ama khibrad ha ahaato, ama waayo aragnimo ha ahaato, ama saaxiibo kale aad leedahay oo waddamo kale ha ahaato. Runtii wax badan baa lagaa filayaa. Aad baana loogu farxay soo dhoweynta maaragtay muxuu ahaa inaad wasaaradda kusoo biidho waxbarashada. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba bulshada halkan kusoo dhaweysay wasiirka hore wasaaradda waxbarashada, asxaabta oo dhan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin iyo meediyaha. Maanta annaga farxad gooniyay noo tahay. Wasaaradaha kale waxaanu indhaha nooga taagayeen wasiirkayagoo annaga soo socday aan sugaynay. Marka dee maanta waa farxad gooniyay noo tahay mar haddaan wasiirkayaga helay oo uu soo galay. Waxaan leenahay wasiir, ku soo dhawow dalkaaga hooyo, dadkaagii ku soo dhawow, ummaddaada ku soo dhawow. Adeegga ummadda lagu xilqaamay Ilahay waxaan kaaga rajaynaya Ilahay kuu fududeeyo ummaddaada u adeegaysid. Waxaan rajaynaya miisaanka xasanaadka Ilahay inuu kugu daro, leanna maxaa yeelay waxaad u soo bambaxday inaad u adeegto ummaddaada. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa wasiir, ku soo dhawow xilka cusub.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa marka ugu horreysa mahad iyo ciis iska leh, rasuulka suubana nabadgelyo naxariis ha ahaato. Midda labaad waxaa samalaya dhammaan intii runtii soo dhoweynta wasiirka ka soo qayb gashay dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Agaasimaha guud baa runtii dhammeeyey iyadoo gaaban. Waxaanu leenahay marka ugu horreysa wasiirka runtii cusub Cabdulaahi waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay welcome to Garowe, caasimadii Puntland. Midda labaad waxa weeye maanta dee runtii waxa kusoo bahda waxbarashada oo dhan iyo hoggaan dhaqameedyo, dad kala duwan oo runtii marti sharaf leh, marti sharaf ah, dhammaan dadka soo wada dhaweeyay iyagana waa aad iyo aad baan u salaamaya. Runtii waxaa sida uu u dhigay maaragtay DG-gu, runtii waxaad u timi runtii wasaarad aad iyo aad u fiican oo shaqaalaheeda aad la yaabi doontid, shaqaalo wada tababaran oo runtii hawsha loo dhiibo aqoon iyo tababar iyo waayo aragnimo runtii leh. Waana runtii wasaaradda sababta lagu ammaanaya runtii waxa weeye shaqaalaha qiimaha iyo qaayaha leh oo fiican. Ilaa Ilaahayna berrito baad arki doontaa. Horta kuwaa ku soo dhowow. Midda labaad waxaa ku soo dhowaanaysaa tiirarkii waxbarashadu waa dhan yahay. Marka ugu horreysa systemska waxa la yidhaahdo shuruucda lagu hago wasaaradaha waxbarashada iyo xeerarka dhammaan waa wada degsan yihiin. Wax la doonayaa maanta ma jiro, miiskay saaran yihiin. Waana tii runtii ugu adkayd bay ahayd in la qaato oo siyaasad hagta wasaaradda waxbarashada laysla meel dhigo. Taas waa dhammaystiran tahay. Midda labaad oo qodobka tiirka labaad waxa weeye baahinta waxbarashada meesha ugu fiicnayd buu marayaa. Waayo haddeer intii hore inta laamiga ah baa wax laga qabtay, laakiin in dhoweyd wax la dhisaya wixii laamiga ka rogan. Marka waa maxay baahintu? Waxa weeye waa in ardadu heshaa goob waxbarasho u dhow qof kastaba. Marka meeshii markaa iska xejin kartaba iskuullaa laga dhisay, waadna arki doontaa runtii. Taasuna waxa weeye waa tan baahinta waxbarashada aad iyo aad kor ugu qaaday weeye. Qaybta saddexaad waxa weeye tayada waxbarashada. Markii wax la baahiyo waa in wax la tayeeyaa. Tayadeedu meel fiican bay maraysaa, waayo manhajkii baa wuxuu yahay manhajka guud oo lagu wada dhaqmo. Waxay leedahay macallimiin tababaran, waxay leedahay kormeer joogto ah, waxay leedahay imtixaan shahaadiya oo dugsiyada dhexe eydadka iyo dugsiga sare oo afraad laga qaado.
Kaasoo weliba lagu helo maarata deeqaha waxbarashada. Aad iyo aad waxaas waxa weye waa tiirarka tayada waxbarashada cirka geliyey weeye. Insha Allah marka aad timi runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waayo waa nin isaga bahda waxbarashada ahaa sanadadii ugu dambaysay oo dhan runtii. Marka runtii wasaarad marka runtii sidaa shaqaalaheedu fiican yahay, systemskeedu u degsan yahay, baahinteedu ay qurux badan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وجاهد حق جهاده حتى أتاه اليقين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland inta ka joogta, xildhibaanada iyo wasiirada, wasiirro hore iyo wasiirro cusubba, bahda saxaafadda, dadweynaha sharafta leh ee aniga maanta igu soo dhoweeyey Garowe, aad iyo aad bay runtii iigu tahay farxad weyn inaan maanta halka kan idinkagala soo qayb galo, anigoo ku soo laabtay dalkaygii, anigoo ku soo laabtay caasimaddaydii, anigoo runtii diyaar u ah inaan ka qayb qaato waxbarashada socota ee hadda uu inooga sheekeeyey wasiirkii hore Abshir Aw Yuusuf, oo runtii aan ku tuhmayey ogaana inay tahay sida uu iyo qaabka uu inoogu faahfaahiyey inay tahay waxbarashadu. Insha Allaahu waxaan rajaynayaa oo aan aad ugu kalsoonahay halkaa Abshir uu keenay insha Allahu mustaqbalkana meel ka wanaagsan inaynu geyno. Waxaan aad halka kan mahad ballaadhan uga soo jeedinayaa golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland oo ugu horreeyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo golaha wasiirada, golaha fulinta iyo golaha baarlamaanka dhammaantoodba. Shaqada tan maaragtay madaxweynuhu anigoo dalka ka maqan uu ii igmaday oo runtii uu igu aaminay wasaaraddaa sidaa u baaxadda weyn ee waxbarashada iyo mustaqbalka ubadkeenna Soomaaliyeed ee gaar ahaan reer Puntland halkan ku nool. Insha Allah waxaan rajaynayaa bahda waxbarashada ee maanta halkan igu soo dhoweysay iyo dadweynaha kaleba insha Allahu in aanu dibna u kulmi doonno, wada shaqayn doonnona insha Allah. Waxaa igu ballana insha Allah inay noqon doonto waxbarashada Puntland mid gaadha halka maanta ay joogto mid aad uga tayo wanaagsan, uga mustaqbal wanaagsan. Aniga marka ay wakhtigaygu u dhammaadana wasiirka dambe iga dambeeyaana uu ugu iman doono meel wanaagsan oo mustaqbal wanaagsan insha Allah uu ugu iman doono. Waxaan rajaynayaa meelihii Abshir sheegayey ee laamiga ka baxsanaa ee dhulka gaariwaaga aad u bixiseen idinku insha Allah oo la dhebel laga dhigay oo gaariwaaga gaariwaagiisi xataa laga dhigay, waxaa laga yaabaa insha Allah aad baan u xiisaynayaa inaan dhulkaa gaadho, aad baan u xiisaynayaa inaan dadkaas booqdo, aad baan u xiisaynayaa dhallinyarada iyo ubadka meelaha wax ku barta ee Abshiruu sheegaya waxbarashada loo soo dhoweeyey inta hadda ay u jirto in uga sii dhow insha Allah inay uga jirsadaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxay la tahay dee dadka badankiisa iyo bahda waxbarashada fadhi iyo xafiisyada iyo wasaaraddaannu isku waraysan doonnaa. Dadka inta kalena insha Allahu magaalada iyo waddankaynu wada joognaa insha Allahu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.